Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 8-da bisha 8aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya qarax ismiidaamin ah oo ka dhacay magaalada Muqdisho, Madaxweyne Farmaajo oo laalay go'aan xukuumadda xilgaarsiinta ay ka gaartay qaadka Kenya, baarlamaanka Soomaaliya oo diiday ansixinta hindisa sharciyadeed ka hor imaanaya diinta Islaamka, warar kala duwan oo ka soo baxaya qaraxyo iyo weerar ka dhacay Guriceel, dowladda Itoobiya oo qadcas u xariiqday Somaliland kana digtay inay ka gudubto, Kenya Airways oo ku dhawaaqday in ay joojisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay Muqdisho, iyo Maraykanka oo ka war helay qorshe barnaamij nuclear weapon ay wadda Sacuudiga iyo dalka ka caawinaya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, waa inoo muhiim. Qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantahay. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, faahfaahino kala duwan waxa ay ka soo baxayaan qarax ismiidaamin ahaa oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Inta la xaqiijiyey, ilaa 10 ruux ayaa ku geeriyootay halka ay ku dhaawacmeen 18 kale, kadib markii gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyo uu ku qarxay xire ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada 27aad. Sida ay xaqiijiyeen waaxda gaadiidka gurmadka degdega, dadkan dhaawaca waxaa la geeyey cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho si looga daaweeyey waxyeelada soo gaartay, halka dadka dhintana qaarkood la dhigay goobaha caafimaadka. Inta la xaqiijiyey, waxaa qaraxan ku geeriyootay ilaa lix askari oo ka tirsan ciidamadii ku sugnaa xerada la weeraray, waxaana suuragal ah in tirada intaasi ay ka badato maadaama gaariga qarxay uu gudaha u galay xeradaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaana sheegata mas-uuliyadda qaraxii ka dhacay xere ay degan yihiin ciidamada xooga dalka, gaar ahaan guutada 27aad Abriil oo ku taala dhabarka dambe ee xarunta xisbiga iyo Istaadiyo Muqdisho. Ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda oo ku saabsan qaraxan, waxaana uu kusoo beegmaya qaraxa iyadoo magaalada Muqdisho inta badan wadooyinkeeda ay yihiin kuwa xiran, islamarkaasna isgoosyada la dhigay ciidamo badan. Xerada weerarka qaraxa ah lagu qaaday ayaa waxaa degan ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda, gaar ahaan qeybta 27aadka Abriil oo dhismahan ay degan yihiin loogu magacdaray, waxaana uu xiran wadada u dhexeysa isgoosyada Baar Ayaan iyo Jenaraal Daa'uud oo dhanka bidix ka marta hoteelkii Isbartiibada. Xiradan waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya, waxa ayna ka howlgalaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, balse xiradan ayaa u ah talis lagu kala bedelo. Sidoo kale, weerarkan lagu qaaday xiradan ayaa imaanaya xilli dhowaantan la daafuray garoonka Istaadiyo Muqdisho, kaas oo la doonayaba in lagu qabto kulamo ciyaareed. Geesta kalena, Madaxweyne Farmaajo ayaa laalay go'aan xukuumadda xilka sii haysa ka gaartay arrimaha la xiriira qaadka ka yimaada Kenya. Warar laga helayo ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu faragelin ku sameeyey go'aankii golaha wasiirada xilka sii haya ay xayiraadii uga qaadeen diyaaradaha qaadka ka yimaada dalka Kenya. Golaha wasiirada oo Khamiistii kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray go'aano aan la shaacin. Saacada kadib markii warkan uu soo baxay ayaa waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu laalay go'aankii xukuumadda xilka sii haysa Khamiistii ku gaareen in la fasaxo duulimaadyada diyaaradaha qaadka. Madaxweynaha ayaa la sheegay in uu faray wasaaradda duulista hawada inay dib u dhigaan arrinta duulimaadyada qaadka ee ka yimaada Kenya, waxaana markii dambe tallaabada madaxweynaha xaqiijiyey ilo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Go'aanka madaxweyne Farmaajo iyo faragelinta uu arrinkan ku sameeyey ayaana ilaa iyo hadda lagu shaacin warbaahinta dowladda, waxaana looga gaabsaday sida warkii ka horeeyay ee golaha wasiirada xilka sii haya uu ku fasaxay arrimaha la xiriira qaadka. Lamana oga sababta rasmiga uu arrinkan asalka ku haya. Hase yeeshee, waxa uu imaanaya xilli ganacsatada qaadka dalka Kenya ay cabasho badan ka muujinayeen faragelinta dowladda Soomaaliya ee ku hayso arrimaha qaadka, ashtaka ku aadan arrimahaasna ay u gudbiyeen dowladooda Kenya. Dhanka kalena, Baarlamaanka Federaalka ayaa diiday ansixinta hindi sharciyeed ka hor imaanaya diinta Islaamka.
Xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka furmay mid ka mid ahaa kulamadii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo kulankaasina uu shir gudoomiye gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ajendaha kulankii maanta ee xildhibaanada ayaa waxa uu ahaa mashruuc sharci ah oo ah akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka dembiyada la xiriira galmada, kaas oo laga doonayay inay akhrinta koowaad ay marsiiyaan xildhibaanada. Xildhibaanada ka hadlay furitaanka kulanka ayaa si cad u diiday mashruucan, iyagoona sheegay inuu diinta ka hor imaanaya iyo dhaqanka subanba. Sidoo kalena waxa ay diideen xataa in akhrinta koowaad la marsiiyo, loona baahan yahay in marka hore wax laga bedelo. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dalbaday in laga doodo arrimaha doorashooyinka xilli ay jirto tuhun ku aadan in baarlamaanka uu sameyn doono arrimo la xiriira muddo kororsi. Warar hoose oo heshay dabagalka wararka ayaa sheegaya in kulankii maanta xildhibaanada Golaha Shacabka laga qabay tuhun ah in mar qura ajandihiisa uu isbedelo, si la mid ah qaabkii loo riday ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Kheyre oo ajandaha aanu ku jirin markii codka kalsoonida loo qaadayo xukuumaddiisa. 25-kii bishii hore ee Julaay ayay ahayd markii xildhibaanada fariin qoraala loogu diray ajandaha kulanka ka doodista doorashooyinka 2020-ka ilaa 2021-ka oo mar qura isku bedela kalsooni u qaadista xukuumadda, waxaana durbadiiba si fooda iyo buuqba ku jira loo riday xukuumaddii ra-iisul wasaare Kheyre. Warar kala duwanna waxa ay ka soo baxayaan weerar ka dhacay magaalada Gurceel. Sargaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda ayaana ka badbaada weerarkaas. Wararka laga helayo magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in weerar lagu qaaday guri uu magaaladaasi ka degan yahay sargaal sare oo ka tirsan ciidamaka nabad sugidda Galmudug. Weerarkan oo loo adeegsaday bamba gacmeed ayaa lagu beegsaday guriga gaashaanla sare Cabdulaahi Cabdiraage oo la sheegay inuu qaraxa ka badbaaday, wuxuuna sargaalkan hore uga tirsanaa kooxdii Ahlu Sunna, isagoo ahaa taliyaha ciidamada ilaalada Sheekh Axmed Shaakir, iyadoo markii dambena loo bedelay ciidanka NISA. Weerarkan ayaana ahaa kii ugu horeeya oo ka dhaca magaalada Gurceel muddo ka badan 10 sana, iyadoo aan cidna sheegan ilaa iyo iminka. Waxaana weerarkan uu imaanaya xilli ay magaalada ka taagan tahay muran ku saabsan furidda masaajid xiran oo ay diidan yihiin kooxda Ahlu Sunna oo awood ku leh magaalada Gurceel. Ma jirto cid wax ku noqota weerarkan bamka ah ee ka dhacay degmada Gurceel, marka laga reebo burbur oo u geystay derbiga guriga sargaalka la weeraray. Mana jiro wax khasaara ah oo kasoo gaaray sargaalka iyo ilaaladiisa. Sidoo kalena ma jirto ilaa iminka wax wara oo kasoo baxay maamulka dowlad goboleedka Galmudug ee ku aadan weerarkan muddo kadib 10 sana ah ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Dowladda Itoobiyana waxa ay qadcas u xariiqda Somaliland kana digtay inay ka gudubto. Dowladda Itoobiya ayaa qadcas u xariiqda Somaliland kana digtay inay ka gudubto, iyadoo oo sheegtay in saldhigga Masar ay doonayso inay ka samaysato Somaliland uu yahay mid aan la aqbali karaynin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa yidhi: "Masar waa dal madax bannaan oo xaq u leh inuu xiriir la yeesho dal kasta oo gobolka ah, hase yeeshee taas ma ahan inay ku timaado ayada oo la waxyeeleynayo xasiloonida Itoobiya." Waxaa dhowaan jiray warar sheegaya in Masar ee saldhig military ka samaysanayso Somaliland xilli ay ayada iyo Itoobiyaba ka dhex aloosan tahay xiisad ka dhalatay biyo xireenka Addis Ababa ay ka samaysanayso webiga Niil. Dabayaaqadii Julaay, wafdi ka socda Qaahira ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayagoona sida la sheegay kala hadlay qorshaha saldhigga. "Arrinta saldhigga annaga waa inoo qadcas," ayuu yiri afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, oo intaasi ku daray in Itoobiya ay xiriir saaxiibtinimo la leedahay Somaliland, inkastoo aan dal ahaan loo aqoonsanayn. Qaar ka mid ah dadka taxliilaya siyaasadda ayaana tallaabooyinka Masar u arka kuwa looga argusanayo dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay taageerayso xuquuqda ee Itoobiya u leedahay biyo xireenkan, kaasi oo Qaahira ay aad uga soo horjeedo. Masar iyo Itoobiya ayaa labaduba siyaabooyin kala duwan ugu ololeeya Somaliland sababa la xiriira ahmiyadda halka ay qaaradda kaga taallo, taasi oo taxliilayaasha qaar ay rumaysan yihiin inay dadejin karto aqoonsi ay hesho Hargeysa. Shirkadda Kenya Airwaysna waxa ay ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadyadii ay ku imaan jirtay magaalada Muqdisho. Shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa 8-dii maanta ashaacisay inay hakad gelisay duulimaadyadii ay ku tegi jirtay toddoba magaalo oo ay ka mid tahay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. War saxaafadeedka kasoo baxay maamulka sare ee shirkadan ayaan lagu cadeynin sababta dhabta ay ka dambeysa go'aanka duulimaadyada Soomaaliya. Magaalooyinka kale ee Muqdisho weheliye ayaa waxay kala yihiin Luanda, Khartuum, Maputo, Brazzaville, Balente iyo sidoo kale Bamako. Wada shaqaynta nagala dhexeysa bahwadaagteena magaalooyinkaasi Waa ay sii socon doonaan iyadoo la adeegsanayo xudunteena Nairobi, ayaa lagu yiri bayaankan oo lagu soo diray xarumaha warbaahinta gudaha Kenya. Laguma soo bandhigin warkan qoraalka ah haddii go'aankan uu yahay mid ku meel gaara ama inuu yahay go'aan kama dambeysa oo ay gaareen. Bishii November sanadkii 2018-kii ayay ahayd markii Kenya Airways ay si rasmi ah ugu dhawaaqday bilowgeeda duulimaadyada Muqdisho. Hase yeeshee, lama oga waxa soo dedejiya go'aanka lama filaanka ah. Tallaabadan ayaana kusoo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya ee diiday inay xayiraada ka qaado qaadka ka yimaada Kenya oo bishii Maaj loo mamnuucay sabab la xiriirta musiibadii dunida aafeeyay ee COVID-19. Xukuumadda Muqdisho ee weyse kalsoonida Golaha Shacabka ayaa Khamiistii ansixisay in dib loo bilaabo duulimaadyada qaadka ee Kenya, iyada oo la saarayo canshuur dheeraada. Hase yeeshee, xeerkaas waxaa diiday madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida ila ku dhadhow madaxtooyada ee u xaqiijiyeen dabagalka wararka. Ganacsatada Kenya oo dhowaan la hadlay warbaahinta maxalliga ayaana xukuumadda Uhuru Kenyatta ku eedeeyay inay iska indhatirayso xayiraada xukuumadda Muqdisho ku hayso ka ganacsiga qaadka mirowga ee kasoo go'a dalka Kenya. Diyaaradaha xamuulka Kenya ayaana si maalinla ah Muqdisho uu soo geli jiray qaadka, iyagoona ka faa'iidi jiray malaayiin dollar, inkastoo qaar ka mid a dadka darsa arrimaha dhaqaalaha ay ku tilmaameen mid caqabad ku ah dhaqaalaha Soomaaliya. Xukuumadda Muqdisho ayaana bishii Maaj mamnuucday qaadka sababo la xiriira musiibada dunida aafeeye ee COVID-19. Haddana qaadkan waxa uu magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya kusoo geli jiray si dhuumaaleysi ah ama qarsoon. Dowladda Kenya oo dhowaan dib u furtay duulimaadyada caalamiga ayaa ka reebtay Soomaaliya meelaha looga imaan karo. Tallaabadaasi waxa ay keentay in Tanzania ee dalkeeda ka mamnuucdo Kenya Airways. Muqdisho iyo Nairobi waxaa ka dhexaysa xifaaltan siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, taas oo madow gelisay xiriirkooda. Intaasi waxaa weelisa dacwadda badda ee hortaalla Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah ee ICJ. Ugu dambeyntiina, Maraykanka ayaa ka war helay qorshe barnaamij nukleera oo Sacuudi Carabiya ay wado iyo weliba dalka ka caawinaya oo la ogaaday. Shiinaha ayaa Sacuudiga ka caawinaya inuu dhisto meelo uu ku samaysto nuclear, xilli laga cabsi qabo in isbedeladii dhowaan dhacay ee muujinayaan in hanjabaadii jilicsaneed ee Maxamed bin Salmaan ee run noqon karto, taas oo ahayd in boqortooyadu ay samaysanayso nuclear. Wargeeska Wall Street Journal ayaana wariyay in toddobaadkan in Shiinaha uu ku shaqeynayo dhismaha warshad uu Sacuudigu ku bacriminayo uraniumka, taas oo ah isbedel weyn oo lagu sameynayo barnaamijka nukleerka ee dadweynaha Sacuudiga isticmaalaan. Uraniumkan oo wadanku uu aad qani ugu yahay ayaa loo isticmaali karaa horumarinta hubka nukliyeerka. Warshadan waxaa la rumaysan yahay in laga sameynayo meel u dhow magaalo ku taala waqooyi galbeed ee Ula, waxaana dhismaha caawinaad ka geysan doona laba shirkadood oo Shiineys ah. Sacuudiga iyo Shiinaha ayaana heshiis gaaray sanadkii 2012-kii, kaas oo ku saabsanaa nukliyeerka korontada laga dhaliyo, laakiin madaxweyne Trump ayaa sidoo kale Sacuudiga kala hadlay farsamada nukliyeerka. Kooxda wadaxaajoodka u qaabilsan Maraykanka ayaana sheegeen in marka hore Riyad looga baahan yahay inay ogolaato nidaamka ilaalinta si qalabka nukliyeerka ah loogu raro Sacuudiga, laakiin xukuumadda Riyaad ayaa muujinaysa inay u wareegtay dhanka Beijing si ay xadidkaasi uga gudbaan. Sababta aan uu sameynayno heshiisyada horumarinta nukliyeerka ee aan wadamada la galno waa inay u dhaqmaan heer sare, isla markaasna ka shaqeeyaan xiriirka Maraykanka. Sacuudigu waxa ay doonayeen inay heshiiska helaan, in ay taas ka tagaanna ma ogolaanayno, ayuu yidhi senator ka tirsan Maraykanka. Qiyaasteeda waa in mid ka mid ah sababaha Sacuudigu uu Shiinaha u aaday ay tahay inuusan lahayn xakameynta uu Maraykanku uga baahan yahay, ayuuna hadalkiisa sii raaciyay. Inkastoo boqortooyada weli aad uga fogtahay inay isku hubeyso uraniumkan, warbixintu waxa ay sheegaysaa cabsida Maraykanka dhexdiisa ee ka jirta ee ah in Riyaad ee ka shaqeynayso inay hesho agab laga sameeyo nukliyeerka. Isbedelkani waxa uu noqon karaa qorshe muddo fog ah oo ka dhan ah nukliyeerka Iiraan, sida Wall Street Journal oo uu kasoo xigtay mas-uul sare oo ka tirsan macadka Martin. Waa tallaabo kale oo loo qaadayo bacriminta barnaamijkan, ayuuna yiri. Amiir Maxamed waxa uu ka digay 2018-kii: haddii ay Iiraan samaysato bom nuclear ah, innaguna waan samaysan doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Taasina waxa ay Koongareeska Maraykanka ka abuurtay cabsi ah in Sacuudigu uu samaysto nuclear. Warar cusub oo la xiriira bacrimintan waxay indhaha Koongareeska kusoo jeedin kartaa shirkadaha Maraykanka ee Sacuudiga la shaqeynaya iyo weliba kaalmada kale ee Maraykanku uu siiyo Sacuudiga. Sacuudiga waxa uu ku adkeysanayaa in barnaamijkeeda nuclearka uu yahay mid nabdoon iyo qeyb ka mid ah qorshaheeda ilaha dhaqaale oo kala duwan. Wasiirka tamarta ayaana war ku sheegay inaysan jirin in warshad nuclear ka sameynayaan meelaha lagu sheegay, laakiin waxa uu sheegay in shirkadda Shiinaha laga leeyahay heshiis lagula galo saarista arrimahan la xiriira bacriminta boqortooyada Sacuudiga, sida uu wariyay wargeyska WSJ. Halkee hufnaantu taala haddii aad sheegayso in barnaamijku uu yahay mid nabdoon?
Maxaadna noo tuseen waxaad haysato, ayuu agaasima ku-xigeenkii hore ee hay-adda quwadda atomikada adduunka u sheegay wargeyska Wall Street Journal. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa nagu soo biro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada u hela wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee, laagtaadana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka.